Aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha, aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha.
Dadka ahlalcilmiga ah, Ilaahay dadka aan aqoonta lahayn wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Saasay u kala sarreeya. Bal waxaa jira eyga waa nijaas, soo saa maaha? Shareecadeenna eyga waa nijaas. Hadduu weel afka kaa geliyo waa la maydhaa 7 jeer, oo maxaa la maydhaa? Mar ka mid ihi tahay ciid iyo camuud baa lagu maydhaya. Eygaa nijaasta ah ee sidaas ah, haddii eygu uu tababar qabo, alkalb almucallam baa la idhaahdaa. Eyga marka wax la baro, ugaadha loo dirta, hadda isagii baa nijaasa, ugaadha loo dirta ee uu kuu soo qabto, markuu qabto bismillaahi allaahu akbar baad odhanaysaayo waad gowracaysaa waanaad cunaysaa. Ma odhanaysid eygii nijaasta ahaa baad taabtay. Sababtu miyaad garanaysaa? Yaa sababtu waa cilmiga de. Cilmi baa la baray, aqoon baa la baray. Sida uu uga sarreeyo bini aadamka aqoonta lihii bini aadamka kale ee aan lahayn, ayuu eygii nijaasta ahaa isagoo nijaastiisii ah cilmigu wixii uu qabtay ee uu soo qabtay daahir kaaga dhigaya, ood bismillaahi allahu akbar odhanaysa, ood biraynaysaad cunaysa. Cajiib, waa wax aad u weyn, soo maaha? Aqoonta Ilaahay baa lagu gartaa. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi? Faclam, faclam. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa ku xiga dee? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Bal horta iyada lafteeda aqoon iyo cilmi u yeelo. Dadka aqoonta lihi maadi iyo diini cilmiga Ilaahay baa wada leh, soo maa? Haddee sidaa aqoonta dadka lihi adduunyadoodana way ku adeegtaan, aakhiradoodana way ugu shaqaystaan. Kuwa aan aakhiraba ka fakerini aqoonta halkay ku gaadheen soo maynu arag? Maynu arag. Tusaale yaro basiidaan idiin sheegaya. Waddamada ku yaalla Koonfur Bari Asia, ama waxaa la yidhahdaa South East Asian countries, ayaa waxaa ka dhacay 97-kii meelaha, late 90skii, sagaashameeyada aakhirkeedii, ayaa waxaa ka dhacay dhaqaale burbur. Waxaa ka dhacay dhaqaalahoodii baa xumaaday 97, 98, 99 waqtiyadaas. Dhaqaale burburkii markuu ka dhacay waddamadii, ilaa iminka qaar baa ka soo kaban la, ilaa iminkaynu joogno after dhowr iyo 20 sannadood. Gaalaa u fakertay waddamo muslimiinu badan ama muslimiinta adduunka ugu badan meelahay ku nool yihiin weeyaan, waa Indonesia, waa Malaysia iyo waddamada kale la jaarka ah, Thailand iyo meelaha dee la jaarka ah, ayaa waxaa ku dhacay dhaqaalahoodii ama financial crisis wax la yidhahdaa ku dhacay. Markuu ku dhacay waddamadii, waddan baa ka badbaaday, intii kale wuu ku dhacay. Waddanka ka badbaaday waa Malaysia. Wuxuu kaga badbaaday baan idiin sheegaya haddaba, waa aqoon. Ra'iisal wasaaraha beriga waa ka iminkana jooga, Mahathir Maxamed baa la idhaha. Mahathir Maxamed waa oday waayeeloo dhowriya 90 jira iminka, dalkiisii baa dib ugu baahday. Waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayay dhaqaale, muxuu ahaye, kulan dhaqaale waddanka la yidhaahdo Argentina, caasimadiisa Buenos Aires ayaa lagu qabanayay international economic muxuu ahaye summit.
Waxaan la idhahdo shirka la iskugu imaado. Dabeedna xafiiskiisii buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa ninka ugu dhaqaalayahansan waddanka Maleeshiya ayaan rabaa." Xafiiskii ra'iisul wasaaraha dawaqay, hayaay raadiyaay, ninka hala raadceeyo. Qof jaamacadihii iyo meelihii research centerskii, research and development centerskii, wixii baa lagu dawaqay. Nin baa la soo helay. Ninka waxaa la yidhaha magaciisa Doctor Maxamed Yacquub. Waa macallin jaamiciya oo jaamacadeed, sida Doctor Yuusuf Ismaaciil Bulaale, khayr Allaha siiye, ayuu jaamacad ka dhigaa. Subixii buu tegey, gaadhigiisii buu meel dhigtay, tareen buu ku dhacay, jaamacad buu tegey isagoo daalan. Is that Mr. Maxamed Yacquub? Xafiiskii ra'iisul wasaaraha lagala soo hadlayaa, soo maaha Maxamed Yacquub? Haa, waa macallin dee iska ma garanaysaaye. Talow anigiiyo xafiiska ra'iisul wasaarahana maxaana kala galay? Ma noo iman kartaa iminka? Haa, dee iminka waa xilli. Maya, noo kaale. Tawo buu soo yidhi. Diyaarad charter, macnaha diyaarad isaga mooyaan cid kale qaadaynin, ayaaba loo diyaariyey. Haddaad globeka eegto ama khariiradda, Buenos Aires iyo Kuala Lumpur darafay naqiid, labada cidhif bay ku kala yaallaan. Diyaarad baa halkaa lagaga qaaday Doctor Maxamed Yacquub keligii, reerkiisiina halkaa xataa umu tegine, nabadgelya lagu yidhi. Arday aan alaab yax soo qaato, annagaa alaab yax kasta ku siinayna, ha ka warwari. Waxaa la geeyey hudheelkii uu deganaa. Dee intay sii socon karta labada cidhif ee adduunka diyaaraddood qiyaasi kartaan. Isagoo daalan ayaa waxaa la geeyey hudheelkii. Ra'iisul wasaarihii ayaa ku yidhi, "Waxaad ii sheegtaa waxaad ka aaminsan tahay South East Asian countries economic crisis, mashaakilkan dhaqaale ee waddamada Koonfur Bari Aasiya haysta, waxa aad ka aaminsan tahay iyo waxaad dawadeeda u hayso ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Macaali ra'iis alwasaraa, dee aan wax soo diyaariyo." "Maya, adigu qiyaas guud oo aad haysatuun ii sheeg." Wuu u sheegay. "Haygaga badin," buu yidhi, "intaa aniga intaasuu nii soo qor bes. Aroortana weliba waxaan ka jeedinayaa shirkaasaan ka jeedinayaa warbixin." Waddankaa la idhaahdo iminka Malaysia, categoryga ay gaalada samaysteen, first world, second world, third world, soo ma idhahdaan? Malaysia wuxuu ku jiraa first world. Carabta shidaalkooda iyo shawaaricdooda waaweyn iyo daaraha dhaadheer, adduunyada madaarka ugu weyn waxaa la idhaahdaa Carab halkan khali Imaaraadku ku yaalla. Waxaa la yaabay fooqa dunida ugu dheer Dubay buu ku yaallaa. Akbar saariya fi lcaalam baa Sacuudiga ku arkay. Waa waxaan lagu tartamin, meel kale u tartankii ka gala. Akbar saariya fi lcaalam, birta ugu dheeree calanka ee adduunyada, bir calan ee dunida jirtaa, Sacuudigay ku taal. Waa waxaan waxa ka luntay maqaasidii iyo ujeeddadii aqoontu lahayd. Iyagoo waxaasoo dhan haysta, oo batrool haysta, oo lacag badan haysta, oo guryo dhaadheer haysta, oo calamo dhaadheer haysta, oo dariiqyo wanaagsan oo waaweyn haysta, dunida saddexaad bay la mid yihiin. Somaliland, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku waa isku darajo. Miyaad garanaysaa sheekada waa maxay? Waa maxay? Waa cilmiga. Ninka Doctor Maxamed Yacquub aan idinka sheekaynaya, ra'iisul wasaare wuxuu ku yidhi, maalin kasta, maalin kasta markuu waddankii Ilaahay ku badbaadiyey sababtiisii aqoontiisii, maalin kasta hal warqad ah oo kaga warramayso adduunyada iyo dhaqaalaha adduunyadu iyo siduu u socdo iyo siday wax u jiraan ii soo report garee. Doctor Maxamed Yacquub maalin walba report buu soo siin jiray ra'iisul wasaaraha. Muxuu ahayd isagana? Waxa la yidhaha Mahati, Doctor Mahathir Maxamed ayuu maalin kasta siin jiray, ilaa markii dambe uu sameeyey buug weyn oo inta haleeg. Waa kaan anigu sheekada ka akhriyey, imkadan xafiiskaygan uu ii yaalla. Waxaa la yidhaahdaa buugga, maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa Notice to the Prime Minister, Notice to the Prime Minister. Hadduu iminka waddan doonayo inuu dhaqaalihiisa hagaajiyo ama uu wax badan buu halkaa ka faa'iidaya, buuggaa yaroo keliyuu wax weyn ka faa'iidaya.
Akhriskuna waata uu inagala hadlay doctoorkii oo waxaa jirta xikmad carbeed oo waxay tidhahdaa: "Alummati alatii laa taqra' tamuut qabla awaaniha, alummati alatii laa taqra' tamuut qabla awaaniha." Ummadda aan waxba akhrisani intaanay geeridu u iman bay sii dhimataa. Intaanay geeridii u imanin iyo ajasheedii ayay sii geeriyootaa. Aqoontu waa akhris iyo qoraal. Waa sababtuu Ilaahay qalinna ugu horraysiiyey wuxuu abuuray, Qur-aankana iqra oo ficil amara ugu horraysiiyey wuxuu soo dejiyey. Waa sababtuu Ilaahay malaa'igta oo makhluuq sharaf badana ku cajsigeliyey jalla jalaaluhu bini aadmi inuu aqoon siiyey Ilaahay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Cilmi. Aniguna beri baan arday yaryar anigoo dhigay waxaan ku idhi, arday yaryar dee beri hore, imku waa odayaal iyo islaamo waaweyn, waxaan ku idhi: cilmaa lagu doodayaa, adduunku dadaalu galay, dadkiisuu ku baratamaa, wataa loo baxay dayaxa, dayaxa xidigaha la dul socdaa. Dadkaygow waxaan ku idhi, daaneeya walaal cilmiga, daaneeya walaal cilmiga.